Right here.
Okay, diyaar.
Ma askari ma aha marka halkan la istaajinayo.
Dagaaladii ka hor waxbarashada free ahayd, free. Wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo yacni nabadgelyada iyo nin dad jecel waxyaabaha maaragtay wixii dowladdu ku hormari karto dad jecel ay ahayn.
Every Friday, like we used to go play soccer at the beach. And we used to have a big lunch together, and we used to go to movies. And after that, we used to go the biggest club in the city. We used to call Uruba. We used to go clubbing over there, and actually, we used to have a best life.
Wixii ka dambeeyey yani ma waxay ahaayeen isriixriix, isqaqabsi. Yani wixii civil warki hadduu dhacay, waxay isu rogeen maaragtay mabda, nin walba mabda wato oo nin walba maaragtay wuxuu doono samaynayo. Saasay noqdeen. Waa wax oo laysu keeni karo way naqa waayeen wixii markii qaran dumo.
Young generation born here, they're not going for Somalia because they heard the war, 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 blowing everything. They have a bad thing is in Somalia. They're not going, and they're not facing.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe.
Hobaalayow heedhe.